Gudoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa weydiinayo Cabduqaadir Faarax Dhaqane iyo Maxamuud Xuseen Aadan jiritaanka eed ay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay soo diyaariyeen.
Maxamuud, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kama ah, kadib markii aad xabad kana riday qori AK-47 ah ay dishay marxuum la dhihi jiray Sadaam Diiriye Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 16da bisha afaraad 2021da, kuna dishay degmadan Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dembigaas oo ku xusan aayadda 92aad Suuratu Annisaa, qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxamuud, eeddaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas ligu soo eedeeyey waan galay. Eeddaas ligu soo eedeeyey ma gelin. Eeddaas ligu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa.
Maya, wax dood aan ka qaba ma jiraan. Eeddaas hadda liigu soo eedeey waan qabaa.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay dhageysiga maragyo isugu jiro ciidan iyo rayid oo ay maxkamadda wax ka weydiisay ogaalkooda sida ay wax u dhaceen. Gaashaanle Axmed Cabdulaahi oo ah baaraha kiiska ayaa maxkamadda u sheegay in natiijada baaristiisu ay u soo baxday ku talagal dembi.
Markii aan ku sameynay baaris, islamarkaana aan si qoto dheer u baarnay galdacwadeedkan, waxaa si buuxda noogu caddaatay in eedeysana Nuune uu si kas ah u dilay marxuum Mawliid Baashi Cumar.
Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo sharaxayay kiiska ayaa maxkamadda la wadaagay in eedeysanayaasha ay si ku talagal ah ay u galeen dembiyada oo ku soo eedeeyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida.
Oo fikir lahay oo nolol lahay, ehelkiisana ay hami badan ka lahaayeen, asagana hami badan u lahay. Bilaa ujeedda, bilaa hadaf, bilaa macno la'aan ayuuna ku dhintay. Dilna waa dil, ee dilku mataqaanaa waa un hal magac ayuu leeyahay, magaciisana dil ayaa la yidhahdaa. Sidaas daraaddeed codsigaygu wuxuu yahay inuu maray ninka ciqaabtii uu mutaysanay oo mutaystay, oo ah inuu muwaadin Soomaaliyeed uu sababsaday gacantiisa.
Maxamed Xuseen Cumar oo ah qareenkii u doodayay eedeysanayaasha ayaa weydiistay maxkamadda in magdhow laga qaado labada eedeysane oo uu sheegay in aysan jirin eed hore ee loo haysto.
Maxamuud wuxuu u jeeday xilligaasi goobtiisa shaqada. Markuu arkay muwaadinkan dhibanaha ah, naftiisa ayaa oggolaan weysay inuu ka tago. Wuu u gargaarayay. Waxaa dhacday markaa markuu la kulmay dhibanahaasi midida lagu muday, wuxuu ka daba cararay ninkii tooreyda ku muday. Ninkii tooreyda ku muday wuu soo raadiyey, wuu soo waayey. Wuxuu u yimid dhibanihii tooreyda lagu muday, wuxuu u sameeyey gargaar, wuxuu saaray mooto. Markii mootada uu saaray kadib wuu dhaqaaqay. Mar labaad ayaa waxaa ka daba qayliyey dadkii shacabka ah oo yireen, war ninkii xaggaas.
Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, guddoonka fadhiga, ayaa soo xiray garmaqalka eedda ka dhanka ah Cabduqaadir Faarax Dhaqane iyo Maxamuud Xuseen Aadan oo ka kala tirsan ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sane dable booliis 26368, Maxamuud Xuseen Aadan Faarax oo loo yaqaano Jaceelow, eediisa halkan ayaa ku gabagabeynay. Maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doona.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.